Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ku jira Kenya oo ku dhawaaqday inay dowladda Soomaaliya gacanta u soo gelinaysa Axmed Madoobe. Beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo heshiis gaaray, maxay ka heshiiyeen? Warkan ayaad ku daawo doontaan. Axmed Madoobe oo 15 maalmood u qabtay ciidamadii federaalk ee lagu daabula Raaskambooni, maxaa dhacaya haddii la fuli waayo amarka Axmed Madoobe? Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo dhexda ka jiifa baxarkii ugu weynaa iyo dalka oo laga mamnuucay inuu ka baxo xilli maxkamadeyntiisa la qalqaalinayo. Qodobadaas ayaad warkan ku daawo doontaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Balse markii hore, daawada muuqaalkan like saar, sii share garee, aragtidaadana ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in dowladda Kenya ay ballan qaaday soo gelinta Axmed Madoobe? Kanalka rukumo si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeen hore u dhoofa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya si dowladda dalkaasi uu ugala soo hadla arrinta Jubbaland iyo Axmed Madoobe, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad xasaasiya oo ku saabsan wadahadallo dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse dowladda Kenya hordhigay in Axmed Madoobe iyo arrimaha Jubbaland ay faraha kala baxaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay uga dambeeyaan. Sida aan ognaha, dowladda Kenya waxay saaxiib dhow la ahayd Axmed Madoobe, galaangalka Jubbalandna gacanta ayay ku haysa muddo aada u dheer. Laakiin hadda waxaa muuqata inay soo kala dhammaadeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kenya. Kenya ayaana Soomaaliya u ballanqaaday inay faraha kala baxaysa arrimaha Jubbaland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la tabiyey in Kenya oo hordhiga dalab ahaa in Axmed Madoobe ay u soo gacan geliyaan dowladda federaalk Soomaaliya haddii uu taga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xilligan dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa u dhexeeya dagaal siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoo dowladda Soomaaliya waa maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay deegaano ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana arrintan ku tilmaamay ayaan darre aada u weyn, isaga oo dhowr jeer hadlay. Kenya ayaa hadda waxaa loo sheegay in Axmed Madoobe uu yahay wanta dowladda Soomaaliya ee doondoonayso, maadaama Interpol dunidana ay ka wada shaqeeyaan, maxkamadda gobolka Banaadirna waaran soo qabashaha Axmed Madoobe uu jartay. Kenya laga doonayo in marka ugu horeysa oo uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ka soo saaraan. Kenya waxaa la sheegay in mas-uuliyiintoodii la hadlay ra-iisul wasaare Xamse ay aqbaleen arrintaas, islamarkaana marka ugu horeysa oo Axmed Madoobe taga dalkaasi gacanta loo gelinayo dowladda Soomaaliya sida ay ku ballameen. Tilaabadan haddii ay samaysa Kenya, waxaa loo arkaa in cilaaqaad weyn ay la samayso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la arkayaa inay u kala dhammaatay Axmed Madoobe oo la arkayo in wakhtigiisii ugu dambeeya uu ku jiro, maadaama dowladda Soomaaliya ay xagal kasta oo siyaasadeed ka soo xirtay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah maalin ka hor u jartay Axmed Madoobe, iyadoo ku eedeysay dambiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu xogta Soomaaliya u dusiyo waddamo shisheeye. Qodobada lagu soo eedeeyay Axmed Madoobe oo saddex ahaa, laba waa xabsi daa'in, midna waa toogasho. Maxkamadda ayaa haddii lasoo saaro islamarkaana arrimahaas lagu caddeeyana oo mudo kara ciqaab aada u culus. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa lagu wargeliyey, sida maxkamadda qoraalka ka soo baxa lagu sheegay, in laga doonayo inuu soo qabta Axmed Madoobe, inkastoo aysan hadda u muuqan in Asad Diyaano uu si toosa usoo qaban karo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa la arkayaa inuu hadda samaystay istaafkii ugu xooganaa iyo ciidamadiisa kuwii ugu xooganaa, waxaana uu u diyaargaroobayaa dagaal uu la galo dowladda dhexe. Isaga oo maanta hadlayna waxa uu sheegay ama uu soo diray hanjabaadii ugu cuslayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka siyaasadeed oo u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa khudbaddii Jimcaha kadib masjidkii ama masjid ku yaalla Kismaayo ka hadlay, wuxuuna ka hadlay dhowr arrimood. Ugu horreyntii waxa uu si aada uga hadlay ciidamada waqtiyadii lasoo dhaafa dowladda Soomaaliya ku daabushay Raaskambooni. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ayaan darro weyn ay tahay arrinta ciidamada lagu daabulay Raaskambooni, wuxuuna sheegay in ciidamadaas uu digniin siinayo. Axmed Madoobe ayaa u qabta ciidamadaas inay kaga baxaan Raaskambooni 15 maalmood oo fursada. Wixii ka dhasha xilligaa kadib haddii ay bixi waayaanna, waa ciqaabtooda ama cawaaqibtooda ay dusha saara doonto dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay inay soo qalada ciidamadan. Raaskambooni ayuu ku sheegay inay tahay meel halis, islamarkaana ciidamada la keena aysan aqoon u lahayn, wuxuuna ku wargeliyey inay lafahooda ka caynsadaan oo ay ka baxaan. 15 maalmood ayuuna siiyey Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waa Axmed Madoobe wuxuu duulaan ba'an ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay ninka ay ishayaan inuu yahay madaxweyne Xasan, laakiin uu adeegsanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku tilmaamay cunug yar oo la doonayo in lagu dumiyo deegaanadii uu ka dhashay ee Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu doonayo inuu arrimihii qabaa'ilka iyo dagaaladii sokeeye dalka dib ugu celiyo, isagoo tusaale usoo qaatay burburkii Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya kadib wixii ka dhacay ee Soomaaliya oo hogaamiye kooxeedyo ay la wareegeen, islamarkaana hab qabiil la isku dili jiray. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuusan ahayn nin baqa, islamarkaana uu dhowr jeer dagaal la soo gala dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray kana soo guulaystay, sidoo kalena hadda uu rajeynayo. Ugu dambeyntii wuxuu Axmed Madoobe si weyn uga hadlay arrinta ku aadan mucaaradka, xubnaha mucaaradka ee kula sugan Kismaayo. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu afka magaciisa kusoo qabtay Eliyaas Bedel Gaboose oo dhowaan isna sheegtay inuu yahay madaxweyne ka tali doona Jubbaland oo dhowaan la doortay, islamarkaana samaystay guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale xildhibaano. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Eliyaas Bedel Gaboose soo qabashadiisa aysan ku qaadanayn muddo ka badan 10 daqiiqo, balse uu diidayo inuu dhiig daadiyo, laakiin haddii laga furso waayo wuxuu sheegay inuu qaadayo tillaabo adag oo hadhow laga qoomamay doono, sida uu hadalka u dhigay. Hanjabaadan Eliyaas Bedel Gaboose loo diray waxay ku soo aadaysaa iyadoo guddoomiyihiisii baarlamaanka ee uu sheegay inuu yahay guddoomiye baarlamaan lagu xiray magaalada Kismaayo xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha, xilaa iyo haddana uu u xiran yahay maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa jirtay in ay shir xasaasiya saacadihii lasoo dhaafay dalka Kenya ku yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada, cuqaasha iyo dadka waxgalka ah ee uu ka dhashay Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dowladda federaalk iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la isku raacay arrimo waaweyn. Arrimaha la isku raacay waxay dhammaantood dhabarjab ku yihiin Axmed Madoobe. Beesha uu ka dhashay ayaana la arkayaa inaysan wax taageero iyo rabitaana dhankiisa u hayn. Ra-iisul wasaaraha ayayna kala hadleen sidii wax loo xali lahaa. Qodob ay isku qabteen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiintan shiray ee uu ka dhashay Axmed Madoobe ayaa jiray. Qodobkaasna waxa uu yahay sida loo wajahaya arrintan. Odayaashu waxay dalbadeen ama si cad ugu sheegeen ra-iisul wasaare Xamse inay taageersan yihiin aragtida dowladda dhexe, ciidamada lagu daabulay Raaskambooni iyo meelo ka mid a Jubbaland ay soo dhoweynayaan, taageersan yihiinna, laakiin waxay sheegeen in qaabka dowladdu hadda u wajahaysa arrinta Axmed Madoobe ay xoogaa dhaliil ka qabaan. Waxay sheegeen inaysan taageersanayn Axmed Madoobe, laakiin ay rabaan in qaab aan dhiig ku daadan oo aan buuq lahayn loo wajaho arrinta Axmed Madoobe, islamarkaana ee xaaladda hadda la dejiyo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in tillaabada ay qaado dowladda dhexe ku saxan tahay, islamarkaana aan laga laabanayn, cidna aan looga heebeysanayn. Wuxuuna sheegay in ay u diyaargaroobaan isbeddel ka dhaca deegaanada Jubbaland. Odayaasha ayaa la gartay ra-iisul wasaare Xamse in Axmed Madoobe meesha laga saara, laakiin waxay u sheegeen dhankooda inaysan doonayn in dhiig ku daato deegaanada Jubbaland, islamarkaana wixii laga fursan karo oo lagu badbaadi kara dhiigga askarta Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliya ee haddii la iska hor yimaado ku dhammaanaya halkaas la badbaadiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey dhaqankaas iyo waxgaradkaas in tilaabo xun dowladdu aysan qaadayn, laakiin ay xoogga iyo juhdiga isugu geynayso sidii Axmed Madoobe xukunka Jubbaland looga faramarooji lahaa. Ugu dambeyntii, xildhibaan Xasan Firimbi ayaa waxa uu wajahayaa xilligan, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, khatar culus. Khatartaasi waxay ka dhalatay kadib markii uu baarlamaanka Arbacadii ku dhex feeray mid ka mid ah ilaaladii barotokoolka iyo sidoo kale askartii waardiyaha ka ahayd ee xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa si toosa loo duubay ama kaamiradahu usoo qabteen isagoo feer wejiga uga dhifanaya mid ka mid a ciidamadii ku sugnaa ama ilaalada ka ahaa xarunta baarlamaanka, xilli uu isku dayayay inuu ka celiyo xubno la dhaarinayay oo uu doonayo inuu qaso. Ee dhacdadaas ayaa hadda weji kala yeelatay, waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaanka lagu wargeliyey inuusan dalka ka bixi karin, haddana ay bilaabanaysa maxkamadeyntiisa. Dhinacyo horleh ayaa isku dayaya in laga badbaadiyo maxkamadeyn xildhibaankan, laakiin dhinacyo kalena waxay xoogga saarayaan sidii xasaanada looga xayuubi lahaa Xasan Firimbi, xukun maxkamadeedna looga qaada lahaa arrintiisa. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahana deg deg ayaan idinkugu soo tabi doonaa, balse daawada halkan rukumo oo isha ku hay.